Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Kulmis ee Garowe Online. Waxaa marti noo ah qaybtan Jenaraal Cabdiraxmaan Xasan Xuseen Cabdiyare, taliyihii hore ee ciidanka booliska ee Puntland. Cabdiyare, waa kaga mahad celinaynaa inaad waraysigan Garowe Online siisid. Waxaan rabnaa marka hore inaad si kooban nooga warbixiso muddadii aad u dambeysay hadda oo aad ahayd taliyaha ciidanka booliska Puntland, waxyaabihii aa isleedahay waad ka xusataa shaqadii booliska iyo meelihii aad wax ka qabateen, annagoo xusuusan in waqtigaas aad looga shaqeeyay arrinta doorashada oo saddexdii degmo markii la qabanayay, degmooyinka Ufayn, Qardho iyo Eyl, inaad muddadaas ahayd taliya ciidanka booliska.
Walaal Sakariya, waa mahadsan tahay, soo dhawow. Aad baan anagu faraxsanahay inaad xafiiskayga aad maanta iigu timaadid kuu qaabilo. Annaga oo warbaahinta aan muddo ismoogeyn, hal sana iyo xoogaa ayaan filaya iigu dambeysay muddadii shaqada aan hayay inaan warbaahinta aan wada kulanno. Farxad gaara ii tahay runtii. Sakariyow, horta shaqadii dee muddaa iga dambeysay oo kasoo wareegtay. Wixii marka aan qabanay dee warbaahintuna qayb bay ka ahayd oo markhaanti bay ka ahaayeen. Markii aan shaqada ka tegayena warbixintii iyo xafladdii baan ku sheegay oo waa record, way ku jirtaa. Laakiin hal iyo laba haddaan kaaga xuso, waxaan filayaa bishii May 2020-kii baan shaqada booliiska madaxweynaha Siciid Deni ii magacaabay. Uu ku mahadsan yahay fursad inuu ii siiyo dadkayga iyo dadkayga inaan u adeego. Marka waxaa xusud mudneyd booliiska sida u ekaay muuqaalkiisa. Jawaabtaada waxay ku dhan tahay iyo markii aan ka tegey siduu booliiska u ahaa. Marka wixii nala ka filayay wax ka mid aanu qabanay intii fursad aanu helnay, maadaama hal sano iyo badh aan booliiska joogay oo ay ugu horeyso booliiska inaan reform buuxa ku sameeyo dhammaan reformka laamihiisa kala duwan, ha noqoto xag tababar, ha noqoto xag discipline, ha noqoto xag dhisme, ha noqoto xag gaadiid, xag shuruuc hadday noqoto xag waxaa la yidhaahdo manhaj amiin oo booliiska uu leeyahay oo ama waxaa la yidhaahdo curriculum waxbarashadiisa ay base u tahay oo aan kusoo daro maaragtay subjectiyo iyo mawduucyo cusub oo aan hore u jiri jirin, iyo tababar iyo reform iyo mushaar kordhin iyo xuquuq kordhin labaduba oo siyaasadda markaa dowladda aan ku hogaaminayay. Runtiina aan hormuud u noqday inaan shaqada qabto. Meel fiicanna runtii aan kaga tegey isagoo maraya.
Waa mahadsan tahay, Jenaraal Cabdiyare. Muddadii aad taliyaha booliska ahayd, waxyaabihii la galay waxaa ka mid ahayd doorashadii hordhaca ahayd ee saddexda degmo, Ufayn, Qardho iyo Eyl. Doorashadaas, maadaama hadda dowladdu ama xukuumaddu ay ku celcelinayso in qaybtii dambe dhowaan diiwaangelinta ay sii soconayso oo shaqadii sii soconayso, adigu Cabdiyare ahaan maxaa ka xusataa hawshaas markii aad taliyaha ahayd?
Sakariya, waa mahadsan tahay. Runtii doorashada, macnaha hadday tahay su-aashaada, waxaan u fahmay roolkii uu booliisku uu ku lahaa doorashadii hordhacda tijaabada saddex degmo laga qabtay. Runtii doorashadaasi waxay ahayd wax Puntland oo dhan role model u ahaa, ugubna haddana ku ah. Waxay ugub ku ahayd TPEC oo ahayd maaragtay hay-adda daadihinaysay doorashada, dowladda bay ku ahayd qaybaheeda kala duwan ama xukuumadday ku ahayd, hay-adaha amniga bay ku ahayd oo waxay ku ahayd tijaabo, sababta ma jirin doorasho noocaas oo kale ah oo hay-adaheenu kala duwan ee Puntland ay la falgalaan. Runtii ugub bay ku ahayd. Marka casharo badan baa runtii laga baran karay. Annaga ka boolis ahaan waxaan aad ogtihiin si fiican baan runtii ugu diyaar garownay oo diiwaangelinteedii iyo doorashadii dhacaysay labadaba u socaysay, oo xagga amniga waxaa hogaaminayay booliska hogaaminayay. Isla markaasna waxyaalihii caqabada yimaadaan oo xagga amniga ka yimaada, de waxaanu ahayn booliisku wuxuu ahaa hay-adda u xilsaaran badqabka iyo fayaqabka doorashadaas inay si hufan nabadgelyana ku dhacdo, si hufanna ku dhacdo. Sababtu waxay tahay hay-adaha sharciga u leh baanu annagu ahayn inaanu ilaalino. Waxaanana u dhexaynay runtii ururo kala duwan. Meesha waxaa ku tartamayay ururo, xukuumad iyo ururo kuma tartamayn, ururo baa meesha ku tartamayay tijaabo ah oo waxaan filayaa inay ahaayeen sagaal urur doorashadaa gelayay. Runtiina annagu waxaanu ka qaadanay qayb libaax leh oo hadda horna waa ka hadlay, horna way tahay, bulshadiina way ka hadashay, dowladduna dabcan way qirtay inaanu sidiina laka rabay si hufan oo professional aan u qabanno. Iyaduna waxay ku timi jahdi iyo dadaal dheer iyo diyaargarow runtii xoog badan Oo aanu runtii booliiska gelinay qaybihiisa kala duwan aanu gelinay in ay maaragtay bulshadooda u adeegaan. Marka waxaan leenahay dhanka booliisku runtii wuu ku baramoosay ama wuu ku baasay shaqadii ahayd doorashada inuu ku qabto oo laga rabay booliiska.
Waa mahadsan tahay, Jenaraal Cabdiyare. Doorashadii saddexda degmo markii ay soo dhammaatay oo aad hadda ka warbixisay inuu boolisku lahaa hogaaminta sugitaanka nabadgelyada doorashadaas iyo diiwaangelinteedii iyo howlaheedii, waxaa laga qaaday xilkii taliyaha booliska. Maxaad sababsatay adigu Cabdiyare ahaan?
Zakariyow, runtii su-aashaada ahayd haddaad waxaan u fahmay si fiican haddaad u shaqaysay booliiskan shaqada qabtay, maxaa xilka lagaaga qaaday, maxaa sababsatay? Horta mid baan kuu sheegayaa, xilku waana laisu dhiibaa, waana la iska qaadaa. Wax dhiba uma arkayn in xilka laga qaado. Dee shalada nin baa laga qaaday, anaa lee magacaabay. Waa xeerka dowladnimaday ka mid tahay joogtada. Waxaa qodob ahayd keliya Khaatumo. Waxaa la yidhahdaa Soomaalka maamadaa, "Ilaahu khaatumada nagu dil." Waxaan ka wadaa in meesha ugu fiicnayd anoo shaqadaydii waajibkaygii bulshada aan u hayay meesha ugu fiicnayd anoo qabtay, aan isleeyahay waa u qabatay oo aadan hagarlaan ugu qabtay, in mas-uuliyaddeedii layga wareejiyaa horta aad baan ugu farxay. Waxaana isleeyahay dee horta waxaa la weydiinayaa, waxay ahayd in la weydiiye madaxweynaha iyo ciddii xilka iga qaaday oo la yidhaahdo maxaa xilka uga qaaday. Su-aashaasi su-aal runtii taagnayd bay ahayd, laakiin su-aashaasi madaxweynaha ka jawaabay oo waxaan filayaa doraad uu ka hadlay. Haddaan ku horeeyo, waa run, annaga shaqada si aanu aan shaqadii waajibkaygu ahayd baan u gudan. Askariyowna waxaa cajiiba oo had jeer dhacda hay-adaha dowladda oo bulshada adeega dadka u haya, gaar ahaan hay-adaha aan siyaasadda ku shaqa lahayn ama serviceka dadka loo hayo, ma aha in la siyaasadayo ama in siyaasad loo adeegsado maaha. Macnaha waxaan ka wadaa, haddaad amni sugaysid, amniga dadkaagaa u qabanaysa, xayndaabka dadka kuugu jira oo kala duduwan oo mucaarad isku ah oo aan ishayn ishaya oo kala afkaara baad adigu adeegaad u qabanaysaa. Annaga frameka amnigaan ka shaqaynin, wax siyaasad ku xiran oo siyaasad maaragtay lug ku leh kama aanan shaqaynin. Adeegaas waa adeega waxaan u haynay ururo tartamaya, waxaan u haynay dad wax kala bursanaya oo wax ku tartamaya, kuraas ku tartamaya. Marka waxaanu ahayn dad professionalismka ilaalinayno ama hufnaanta shaqada ay leedahay ilaalinayno. Runtii way jirtay. Waxaan isleeyahay waxaan sababsaday waxay ahayd shaqada hufan ee professionalka oo aan booliisku u hayay oo aan u mas-uulka ama hogaanka ah hogaaminayay, shaqada ay qabteen oo ahayd in la xoqdo booliiska oo looga faa'iidaysto dana maaragtay siyaasadeed soo dhex gasho oo lay noqdaan in tuul la adeegsado si ujeedadan loogu gaaro. Taasaan waxaan filayaa inay sabab u ahayd shaqada in laga qaaday. Laakiin I'm proud of that, aad baan ugu faraxsanahay oo ugu qanacsanahay in aan maaragtay shaqada la iga qaado maxaad si hufan oo sax ah oo dadku ay kuu siman yihiin oo shaqadii ay ahayd dastuurka ay igu qorayd iyo mandate-ka iyo xeerarkayga ay igu qorayd aan u qabsaday. Sidaas inaan xilka ku seegahay waxay ahayd wax saxa oo runtii maaragtay aan ku faraxsanahay shaqadaasi inay sidaa ku dhacdo. Haddaan taa tan labaad aan uga gudbaahi, madaxweynuhu wuxuu yidhi waan ku qaldanay. De horta warka madaxweynuhu horta waan jeclaa inuu warka uu ka soo yeero so annaga dhankayaga ama dhankayga anu aan kasoo yeeran. Waad ogtihiinoo shaqadaasaan uga tegay wax waraysi, wax meediyaha ku saabsan arrimahaas iyo shaqadahani ma aanan bixin. Laakiin madaxweynuhu wuxuu yidhi waan ku qaldanay. Warka waxay ahayd, waxaa la yidhaahdaa qaladka madaxweynuhu sheegay, waxaan saaxiibkii baa ka jawaabay oo waxay tahay waxaan u fahanay marka xilka layga qaaday. Awal markii xilka lay magacaabayay waxaan u fahmayay madaxweynuhu inuu xilka iigu dhiibay inaan bulshada reer Puntland oo Soomaaliyeed Puntland ku nool aan u adeego oo amnigooda iyo shaqadooda aan ka shaqeeyo oo shaqadii lay diray aan qabto oo si hufan oo isagu uu leeyahay ammaanta uu leeyahay u noqonaysa dowladnimada u noqonaysa aan ku shaqeeyo oo reformka iyo waxa aan ka shaqaynayay madaxweynuhu uu ii diray. Laakiin waxaan dareemayay xataa reformka markaan ku jiray oo shaqada adag aan hayay inuusan madaxweynuhu ku qanacsanayn Shaqada aan hayo oo sida saxda aan u hayo. Kadib marka waxaa soo baxday doorashadii markay timi, wax badan bay ifisay runtii, tiro badan. Waxay ahayd madaxweyne wuxuu rajaynayay in uu damaciisa gaarka ah ama shaqadiisa gaarka ee ururka Kaah ku wajahan, maadaama odagu madaxweyne uu ahaa guddoomiyaha ururka Kaah, inaanu Kaah u xaglino oo aanu Kaah sharciga iyo dowladnimada aanu iyo mas-uuliyadda dadka aanu hayno aanu Kaah uga faa'iideyno, aanu Kaah qayb ka noqono siday Kaah u baramoosi lahayd. Ma fahanti? Hadduu laakiin madaxweynuhu uu taas anaga noo magacaabay oo aniga ii magacaabay gaar ahaan inaan booliska taa uga shaqeeya, dee madaxweynuhu waa ku xumahay marka hore in ii sheego, mandate-ka igu daro oo ii dhaho, "Niyahow, waxaan shaqadaada ka mid ah Kaah inaa barameysid." Markaas maba shaqada maba aan imaadeen oo shaqada maaragtay maba qabteen. Laakiin shaqada uu sheegay waxa weeye ee ah in aanan ka shaqayn madaxweynaha wuxuu rabay oo ahayd boobkii doorashada, oo ahayd damaciisa doorashada inaanu qayb ka noqono, oo ahayd ururka Kaah. Runtiina hay-ado badan oo moogtahay institutions badan oo dowladda ka tirsan baa waxay ka shaqaynayeen Kaah inuu baramooso. Hay-ado badan oo dowladda ka tirsan. Waxaan dhihi karaa waxaan noqonnay ama hay-adda koowaad baanu ahayn ama hay-adda labaad. Waxaan baanu qiri karaa keliya in hay-adaha guddiga doorashada TPEC iyo annagu aanu fardi ku noqonnay ama keli ku noqonnay, tuka cambaarle ku noqonnay, inaanan ka shaqayn damici ururka Kaah oo madaxweynuhu rabay inuu la soo baxo.
Daawadayaal, barnaamijkii Kulmis waa naga intaas. Waxaana toddobaadkan kusoo qaadanay qeybta koowaad ee waraysiga taliyihii hore ee booliska Puntland, Jenaraal Cabdiraxmaan Xasan Xuseen Cabdiyare. Waxaana samayn doonaa qaybo kale oo waraysigan la xiriira haddii Ilaahay yidhaahdo.